Wafdi uu hogaaminayo musharax samafale Cumar Jaamac Faarax oo ka mid a musharaxiinta xisbiga UCID uga tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaaga, astaantiisuna tahay kursi, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Waxaana musharaxa iyo wafdida uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen musharaxiin ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, madax dhaqameed iyo haldoor kale lagaga hortegay deegaanka Ceeldhadhaable, halkaasi oo taageerayaal tiro badan oo watay fardo iyo gaadiid ay ku qaabileen calanka xisbiga UCID, sawirada iyo astaanta kursiga oo aad loogu soo sharaxay sawirada musharaxaasi. Waxaana uu musharaxu salaan guud la dhex qaaday dadkii iyo taageerayaashii soo dhoweeyey. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey xubno isugu jira madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, dhallinyaro iyo haween, kuwaasoo isku raacay waxqabadkii iyo samafalkii uu deegaanada gobolka Sanaag musharaxu horey uga geystay, waxayna u ballanqaadeen inay codka siinayaan.
Soo dhowaada. Cumar uma baahna sharaxaad, waa ninkii keenay jiifow jaq, waa maqasheen, weli waa la jaqayaa nimcadiisii, waa ina soo gaadhay. Waa ninkii ku taxay meel walba, waa ninkii u gargaari jiray dadka.
Inta badan dadku markay la soo dhowaynayo waxa la isweyddiiyo layayaa la soo dhowaynayaa. Dee isaga waa garanaynaayoo waa Cumar, aabbihiina waa garanaynaayoo waa jiif caaqilkii oo waa Jaamac Faarax. Soo wada garan maysaan? Isagaa la soo dhowayn jiro, aabbihii baa la soo dhowayn jiro, awowgii baa la soo dhowayn.
Cumar waa samafale, ilaa Soomaaliyuu ka soo shaqeeyey. Waxaanu rabnaa haddeer halkii aynu ka sii geynaynaa waa meel aynu doonayno inuu hore inooga sii mariyo hawshii aad halkii ka sii haysana nooga sii ahay.
Waxaannu saaxiib ku nahay arrimaha samafalka, waa samafale. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu soo dhowaynayaa, aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba, Cumar waa ninkaynu garanayno ee samafala ahaa.
Waxaannu u wadnaa inaad nala doorataan, inaad codka siisaan, inaad dhammaan gamcaha intaa isqabsataan, aa Cumar Jaamac Faarax maalinta 31-ka Mey aa codka siisaan baannu idinku wadnaa.
Sidaa aa u qirteen inuu samafale u yahay, codkana waa inaynu u siinaa.
Soo dhowayntaana aad iyo aad iyo aad iyo 100% ayaannu idinka mahadnaqaynaa.
Waxaa laga doortay deegaankii aad ahayd oo dantii aad qabatay iyo dacaday arkeen, samafalow reer Sanagsaka waa diyaar.
Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Ceergaabo. Waa xildhibaan kasta aad u soo dhowayseen baannu doonaynaa inuu codkuna uga muuqdo gobolka.
Xilka aad goobaysa Rabbigana kugu gallado.
Waxaa inoo ballana inaynu Cumar codkana siino, sida aynu u soo dhoweyno aynu ugu soo baxnay quruxda badan, inaynu maalinta codkana ugu helo.
Musharaxa astaantiisa gaadhiga ku sitay Cumar Jaamac Faarax oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshadii iyo taageerayaashii soo dhoweeyey, waxaana uu ka codsaday inay codkooda siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Laakiinse maanta dee aniga lay baran maayo awooddayda, kartidayda, waxqabadkayga iyo meesha aan ka taagnahay reer Sanaagba. Gobolka Sanaag waa gobol ka fog waddanka, waa gobol ka fog caasimadda. Waxaannu ka dhigaynaa gobolkaas mid la soo gaadho oo la joogo oo horumarka waddankana qayb ka qaata. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in aannu noqon doonno codka u hadla dadka gobolkayga Sanaag, inaannu u soo dhicinno waxyaabaha dawladda kaga maqan oo aannu wasaaradda ilaa madaxweynaha ilaa xafiisyadaannu albaab kasta u garaacno oo Sanaag hesho waxeeda. Sow codkiinna ma lihi? Sow codkiinna ma lihi? Sow codka ima siinaysaan?
Intaasi kadibna musharaxa iyo taageerayaashiisa oo ay gelbinayaan fardo iyo baabuur ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi. Waxaana uu musharaxu xadhigga ka jaray xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.